Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday bisha la bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Alparslan Bayraktar, ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga ay bisha Febraayo usoo diri doonto Soomaaliya markab samayn doona qodista shidaalka si loo fuliyo mashruucii ugu horreeyey shidaal qodis iyo gaas dabiici ah oo dowladda Turkiga ay ka fuliso meel ka baxsan dalkeeda. Bayraktar ayaa sheegay in howlgallada markabka qodista ee lagu magacaabo Çağrı Bey ay diiradda saari doonaan aagga badda ee Soomaaliya, balse ma uusan xusin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qiyaasta kheyraadka la filayo ama baaxadda maalgashiga la bixinayo. Sanadkan 2026-ka wuxuu noqon doonaa sanadkii aan daah furi lahayn weji cusub oo ku saabsan sahminta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, ayuu yidhi Bayraktar, isagoo sii raaciyey: "Dalkeenna iyo dadkeennana waa ugu bishaaraynaynaa," ayuu sii raaciyey. Kobcinta iskaashiga tamarta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horraantii toddobaadkan sheegay in markab cilmi baaris ah oo muddo 9 bilood ah howlaha sahminta ka waday biyaha Soomaaliya, taas oo hoosta ka xariiqaysa xiriirka qotada dheer ee iskaashiga iyo tamarta ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'iduu Talaadadii magaalada Istanbul kula qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Erdogan sheegay in Turkiga uu raxantiisa maraakiibta kusoo kordhiyey laba ka mid ah oo cusub, kuwaasoo ah kuwa badda hoosteeda qoda. Midka koowaad labada markab oo aan u bixinay Çağrı Bey waxa uu ka howlgeli doonaa xeebaha Soomaaliya, halka kan kale ee la yidhaahdo Yildirim isaguna uu ka shaqayn doono badda Madow, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in kubiiritaanka maraakiibtan ay Turkiga ka dhigayso dalka afaraad ee caalamka ugu awooda badan dhanka maraakiibta qoda badda hoosteeda. Turkiga ayaa sanadkii 2024-kii heshiis sahmin tamar ah la saxiixday Soomaaliya, taas oo qayb ka ahayd dadaalada lagu doonayo in lagu ballaariyo ilaha tamartiisa, hoosna u dhigaysa ku tiirsanaanta shidaalka dibadda, isagoo maalgashi ku samaynaya mashaariicda sahminta ee gudaha iyo dibaddaba. Iskaashiga kalluumaysiga iyo hawada sare. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in heshiis gaar ah oo ku saabsan kalluumaysiga uu weji cusub u yeelayo iskaashiga labada dal. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkiga taageero awoodda farsamo ee Soomaaliya, isla markaasna uu gacan ka geysto la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaas waxaa dheer, Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in Turkiga qorsheynayo saldhig dayax gacmeed uu ka dhiso Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mashaariicdan ay ka turjumaysa sida uu sii kordhayo xiriirka dhaqaale, tamar iyo tiknolojiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Qiiq iyo sawaxan qaylo ah ayaa saaka laga maqlay caasimada dalka Venezuela. Guuxa diyaaradaha iyo qaylo ayaa mar qura isqabsaday caasimada dalka Venezuela ee Caracas aroornimadii hore ee Sabtidan maanta ah. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal, qaybta koonfureed ee magaalada oo u dhow saldhig militari oo aad u weyn oo ciidamada Venezuela ay ku leeyihiin ayaa saaka laga maqlay guuxa diyaaradaha iyo sawaxan qaylo ah, islamarkiina aagga saldhiggu waxa uu noqday koronto la'aan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan ku goodiyey howlgallo dhanka dhulka ah oo ku qaadi doono Venezuela, iyadoo cadaadis la saarayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro si uu xilka uga dego. Tallaabooyinkan waxa ay ka mid yihiin cunuqabateeno lagu kordhiyey dalka Venezuela, joogitaanka ciidamada Maraykanka ee aagga Venezuela oo lasii kordhiyey, iyo in ka badan 20 duqaymo oo lala beegsaday maraakiib lagu eedeeyey ka qayb qaadashada ka ganacsiga maandooriyaha ee badweynta Pacific iyo tan Karibiyanka. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka weli wax war ah kama uusan soo bixin oo ku saabsan arrinkan. Degdeg: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu gacanta ku dhigay ama uu qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, isla markaasna ay dalka ka saareen kadib weeraro ballaaran oo saaka uu ku qaaday Maraykanka dalka Venezuela, gaar ahaan caasimadiisa Caracas. Goor hore oo saaka ah, dowladda Venezuela waxa ay ku eedeysay Maraykanka inuu weeraro ka dhan ah ku soo qaaday goobo badan oo dalkaasi ka mid ah, gaar ahaan aagga shacabka iyo degaan iyo aagag militariba, iyadoo ku tilmaantay weerar gardarro militari ah oo uga yimid dhanka Washington. Dowladda madaxweyne Maduro waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib weeraradan. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Fadlan follow noo saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya guud ahaan caalamka. Waxaa isa soo taraya wararka ka imaanaya dalka Venezuela kadib markii Maraykanka saaka weerar saf ballaaran ah uu ku qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiyaheeda Nicolas Maduro. Qoraal uu ku daabacay Truth Social ayuu ku sheegay in Maduro iyo xaaskiisa la qabtay lagana saaray dalka kadib howlgal uu sheegay inay fuliyeen hay-adaha sharciga ee Maraykanka. Maraykanka ayaa Sabtidan maanta ah weeraro ka fuliyey gudaha dalka Venezuela, gaar ahaan xilli aroorta hore ah, taas oo ah tallaabo weyn oo kicisay xiisadii muddadanba taagnayd. Warbaahinta Maraykanka oo ay ka mid yihiin Fox News iyo CBS ayaa soo wariyey in Maraykanku uu duqaymo ka fuliyey dalkaasi ku yaala Koonfurta Amerika.
Qoraalkiisii ugu horreeyey, Madaxweyne Maduro waxa uu ku eedeeyey Maraykanka gardarro militari oo aad u halis badan inuu kusoo qaaday dalkiisa. Venezuela waxay hortaagan tahay, waxayna cambaaraynaysaa, waxayna caalamka u sheegaysaa gardarro militari oo aad u halis badan oo dowladda hadda jirta ee Maraykanka ka geysatay dhulka iyo shacabka Venezuela, ayaa lagu yidhi qoraalkaas daabacay Maduro. Dalal kale ayaa ka falceliyey weerarka. Colombiya ayaa ugu horreysa. Mudanayaal, dunida oo dhan ha ogaato in Venezuela la weeraray. Kuuba ayaa sidoo kale ka falcelisay. Madaxweyne Miguel Diaz Canel ayaa cambaareyn adag soo saaray, isagoo ku eedeeyey Washington inay fulisay weerar dembiilanimo ah oo ka dhan ah Venezuela, islamarkaasna ugu baaqay beesha caalamka jawaab deg deg ah inay ka bixiso. Iiraan ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada ka falceliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay inay si xoogan u cambaaraynayso weerarka militari ee Maraykanka ku qaaday Venezuela iyo ku-xadgudubka cad ee madax bannaanida dalkaasi. Ruushka ayaa sidoo kale ka falceliyey isaguna. Moscow ayaa sheegtay in si weyn uga walaacsan tahay, islamarkaasna ay cambaaraynayso ficil gardarra hubaysan ah oo Maraykanku ka geystay Venezuela. Xaaladan hadda jirta waa muhiim in laga hortago kicinta xiisadda oo diiradda la saaro xal wadahadal ku dhisan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Spain ayaa sidoo kale ka falcelisay. Madrid ayaa ugu baaqday deganaan, yaraynta xiisadda iyo ilaalinta sharciga caalamiga ah ee Venezuela, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay ka shaqaynta dhexdhexaadin si loo helo xal nabadeed oo dalkaasi lagu soo celiyo. Wixii warar ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.